In Somalia today, many young people have missed out on formal education and others have lost their breadwinners. They need skills that will cater to the recovering economy, life skills that allow them to have access to work and money.
Waxaa la yiraahdaa Maryan Cabdulaahi Cumar. Waxaan joogaa hadda magaalada Muqdisho. Awal waa taa ogeed colaadihii iska dhacay magaalada Muqdisho, waan ka qaxnay. Waxaan u qaxnay Ceelasha Biyaha. Waxaan degnay, waa ogtahay, qof guriga ku jiri jiro buush degay. Buusha muddo 6 sanaa deganeen. Waxbarashada ciyaalka waxaa ku dhacay dibudhac. Dabcan ardaydii dugsiga hoose ahayd waa la qabsan waayeen, iskuuladii waa naga daba qaxi waayeen. Markaan meesha tagnay waxaan joognay muddo 6 sano ah. Haddaan soo laabanay. Marka waxaan kaloo hay'adda ACRC iyo IRDA aan ka codsanaynaa, maadaama hadda dharkii dumarka aan baranay oon jilbaabka aan toli karo, garanka aan toli karo, maxaan ku irahdaa, dirici aan toli karo, in loogu daro kordhin si aan u tolno dharkii ragga oo hadhowtina aan ugu shaqaysano. Intaasaan ka codsanaya hay'adda sharafta. Waxaan deganahay Xamar aan deganahay. Waxaan leeyahay toddoba carruur oo agoona. Tababarka kadib waxaan qabtaa, awal markii aan tababaranaynay waxba ma aqoonin. Alxamdulilah, hadda waxaan baranay. Tababarka kadib hadda si private ahaan ayaan guriga waxaan ugu samaystaa harqaan, dhar ayaan tolaa. Harqaanka waxaan ka helaa yoomiya adiga ugu soo celcelis $2 ilaa $2.50. Oo dharka yararka xaafadaha laga soo qaaqaataa lii keenkeen sida aan ku toltolaa. 4, 5, 6, 7, 8, sax waa baa.
Marka hore qaab aan wax ku qabto ama wax oo igu nolosha xitaa igu dhiirigeliya ma haysanin, xitaa wax dhiirigelin u baahan yihiin ma awoodin inaan wax barto, laakiin hadda waa la awoodsiiyey. Xataa waa defense, xitaa waxaa laysiiyaa bawraaca iska soo dhiibaa, laga dhiibaa xitaa oo waxba uun horta wax qabad un inaan meesha iska joogaa badnaa lahaa. Macnaha haddii oo macnaha dadka beledka loo joogo shaqa qoray leh, wax kale ma leh oo la qabto. Inaad askari noqotid, inaa xirfad leedahay, wax kaloo u dhexeeya maba jiraan. Barnaamijka oo korontada ahay oo training ahay markaan ka baxay oo ii dhammaaday, waxaan rabay inaan dadka hadda wax shaqe oo meel oo shaqe oo camal aan ka haayo ma jirto, laakiin waxaan u shaqeeyaa physical, dad oo cidaha wixii ka halaabo ka damo, nalka ka damo iga wacdaan, saasaan u shaqeeyaa. Ani waxaan dhihi lahaa hay'addii barnaamijkan samaysay iguna tababartay, waxaa waay wax noloshayda aan iloobi kara maaha. Waxaa waaye qof mugdi adoo ku jirtid iftiin ku gelisha, qofba wax bay ku siinaysaa, qof $10 ay ku siihe, qof 5 ay ku siihe, qof waxay ku dhahe igaarkaygaa tahmahayti maanta mar kale ii imaa. Dadku isku darsan yihiin, laakiin laazima waaye farsamadan waxay aad ugu fiican tahay farsamooyinka kale. Waa shaqo oo markaad tagtid qasab wax lagu siinayo, ha ku yaraadaan xitaa.